Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa Runta Wararka. Fadlan daawad, haday tahay markii kuugu horeysay halkan aad muuqaal ka daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saarto channelka, video inaad like garayso, muuqaalkana aad la wadaagto asxaabtaada. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladan soo gelina barteena YouTube-ka. Maanta waxaan ka hadli doonaa kulan ay yeesheen Khadra Saliimo, Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan. Intaan u gudagelin muuqaalkan, eegna bal dadkan iyo waxyaabahay isku hayeen. Hodan Cabdiraxmaan ayaa waxaa la sheegaa inay ka dambeysay burburkii qoys ee u dhexeeyay Mursal Muuse iyo Khadra Saliimo, xilli ay adkeyd in la ogaado arrimahaasi. Hase ahaatee, waxaa soo ifbaxay xiriirka jacayl ee u dhexeeyay Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan kadib furitaankii Khadra Saliimo, waxayna arrintaasi keentay hadalhayn aad u fara badan oo baraha bulshada ka dhalatay, islamarkaana Hodan Cabdiraxmaan lagu eedeeyay inay ka dambeysay burburka qoyskaasi. Si kastaba haataba, Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse ayaa isguursaday sanadii 2018-kii dhammaadkeeda, waxaana Hodan Cabdiraxmaan uga soo ambabaxday waddanka Mareykanka si ay u guursato ama xafladoodii arooska ay ugu dhacdo magaalada Hargeysa uu ku sugnaa Mursal Muuse. Waxaana Hodan Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Khadra Saliime ay isdhaafsanayeen xilligaasi codod ay iskugu hanjabayaan. Hase ahaatee, wax dhacda oo lasoo wariyey ma jirin oo hanjabaadahaasi ka dhalatay. Hodan Cabdiraxmaan ayaa intaasi kadib waxay u ambabaxday waddanka Mareykanka, halkaasi gabar ugu soo dhashay Mursal Muuse. Khadra Saliime ayaa waxa ay dhowr cunug u haysaa Mursal Muuse, waxaana jirtay in khilaafka Khadra Saliime iyo Mursal Muuse soo ifbaxay bilowgii heestii uu soo qaaday Mursal Muuse ee ahayd "Kuma Rabe Ha Raafin" ee ereyadeedii ay ka mid ahayd. Si kastaba haataba, khilaafkan ayaa sii xoogeystay, waxaana uu gaaray heer laisku wadaarsado codod, islamarkaana laiskugu hanjabo. Hase ahaatee, bishii barakeysneed Ramadaan intii lagu guda jiro ayaa waxaa soo baxay in ay Khadra Saliimo ay sheegtay inay bisha Ramadaan awgeed u cafisay Hodan Cabdiraxmaan, halka Hodan Cabdiraxmaan ay usoo jawaabtay ay sheegtay ayadana bisha Ramadaan awgeed inay cafisay Khadra Saliimo. Hase ahaatee, xafladii ciidda kadib ayaa waxaa soo ifbaxay muuqaal aada uga nixiyey, uga farxiyey dadkii taageerayay dadkani, waxaana muuqaalkaas uu ahaa in ay saddexdooda hal meel ku wada kulmaan, hal gaarina ay wada qaataan, waxayna arrintaasi farxad ku noqotay dadka taageera fanaaniintani ee ka warqabay xaaladahooda. Waxaana ay tahay arrin aada lagu farxo maadaama ay cafisku uu yahay shay muhiim ah. Hodan Cabdiraxmaan ayaa markasta waxaa lagu xantaa in ay ka dambeysay burburkii qoys ee ka dhex qarxay Mursal Muuse iyo sidoo kale Khadra Saliim oo ahaa markaasi labaanihii ugu shidnaa xidigaha geeska ee ku sugnaa magaalada Hargeysa. Hase ahaatee, maalmo iyo sidoo kale bilooyin kadib waxaa suurto gashay in ay Hodan Cabdiraxmaan si toos ah ula wareegto Mursal Muuse, ayna ka dhigato saygeeda koowaad. Waxaana jirtay in Mursal Muuse la sheegay inuu kaga doorbiday Hodan Cabdiraxmaan maadaama ay ku sugneed ay haysato baasaboor Amerikaan ah, ayna usoo doodi karto, islamarkaana uu jaanis ku heli karo inuu mar uun tago Mareykanka. Fadlan daawad, hadda anagu cusubta, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe saarto channelkana, videona like garayso. Waadna ku mahadsantahay daawashadaada.